Sidaas wadankooda u jecel yihiin, soo ma aragta? Adinku qabaliintiin saaxay ahayn. Saas ayaa dadku wadankooda u jecel yihiin. Saasaa dadku wadankooda u jecel yihiin.
هذا اللي قلت ترفع صوتك. لا ترفع صوتك يعني.
يطلع برا.
Ma
Sida xajka u soo jira meesha xajka ku socota naagta timirta ku weydiiyo iska cun. Intii la imaanaysaa laa galaa.
May, mar waa inaan ka cuno.
Naagta ma iska cunaa caadi.
Laa laa wallah.
Anaa dhahay hooyada.
Yaasmiin, Maanta maxaad samaynaysaa? Maasha Allah. Bahalkaana maxaa way?
Yooya haddii maanta la keeni biyuhu go ordinaasigoo qasbiga.
Meeshaan waa aragtaa.
Wadanigii maxaa ka
Dadku wadankooda saasay u hagaajiyaan. Innaguse wadankeena waa muxuu ahayd, annaga ciyaalkan iska qabsanay. Soo ma aragtaan dadkan wadankooda siday u qurxiyeen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maalintay wadankooda tahay iyagoo dhan baa bannaanka u soo baxay. Innagana waad aragtaan dhulkeena. Soo ma aragtiin? Yaa. Soo ma aragtaan? Dadku maasha Allah wadankooda way qiimeeyaan. Saas waxay isugu soo baxeen. Amiir ha noqoto, shacab ha noqoto, askar ha noqoto, waxay saa isugu soo baxeen wadankooda ay jecel yihiin. Laakiin innagu wadankeena sidaa ogtihiin baan u galnay. Goormaad dhiig iyo dhacaan yeelanaysaan oo adduunka wax la qaybsanaysaan? Soo ma aragtaan? Adinkuna ciyaaladaad iska qabsanaysaan, caruurta iska qabsataan iyo ilmaha iyo baa khaatigii bilaahi dhallinyaradii looga taagan yahay. Nimankaana dhallinyaradooda waa kuwaa saasay wax u nadaminayaan oo dharka u qabaaneen oo wax u hagaajinayaan. Ilaahay khayrka ha idinku soo duwo. Ilaahay intaasan ha idinku soo duwo. Ilaahay idinkiisa biidnillaah. Allah idinku soo duwo xaqa, Allah idinku soo duwo. Qofka ilaa uu xaqa garto baan ku yiri iisaanka kama nabad galo. Saasaa saqiir iyo kabiir loo labisan yahay. Soo ma aragtaan? Naagaha, nimanka, ciyaalka, soo ma aragtaan? Oday walba ilmihiisiibuu ku dhagan yahay, ilmihiisiibuu wadaa, calankiibuu usoo xiray, wejiguu usoo rasumay. Waa ujeedaan. Soo ma aragtaan? Maasha Allah. Gabaraan dhalay baa wallaahi wejiga u wada rasumaysay. Midaan anigu dhalay baa wejiga u wada rasumaysay oo calankooda ugu rasumaysay hadday idinkaga macaanta kuwa jaamacadda dhigta. Marka Ilaahay xaqa ha idin fahamsiiyo insha Allah biidnillaah. Allah xaqa idin fahamsiiyo. Ilaahay ha idinku duwo inaad dadka wax la qaybsataan oo dhulkiina iyo calankiina iyo dadkiina aad jeclaataan. Ilaahay idankiisa. Ilaahay xaqa ha idinku duwo. Waana ka baxayaa maanta, intaasaan idin rabay inaan idinla qaybsado.